Xusbigan laba meelood loogama taliyo. Xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye.
Adkaatay waryaaraheen, waryaaraheen.
Xisbigan Xisbigan wuxuu leeyahay Kaasina Hadalbagab.
laba mirood loogama taliyo. hal guddoomiye oo keliya. waa Maxamed Kaahin. Bismillaahi Xaq labaan maqli jiray.
Arrinta dhex taalan. Bastard.
Bastard, ha.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idiga codsanaa bulshada kale naga beeray inaad idhaahdo daawadayaal aad baan uga xumahay, weligii kuma oran asxaabteeda. Waxaan idhahdaa bulshada iyo dadka kale iga beeray aad iyo aad baa idiin salaamaya, qalbi to qalbi. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, niyadda inoo kaawadeeya. Muuqaalka muuqaal ka horreeyena like-ta waad noo hagar baxdeen intaa, laakiin in ka badan baynu doonaynaa.
sida Aad u weyn.
Shirkadu markastoo inagu dhogto, laakiin like badana na saartaan oo markastoo shirkadu naga laandheeraynayso.
Wana laga
Marka si shirkadu nooga laandheerayso, yuhuud baa lay YouTube-kane, yuhuudda si nooga laandheereeyaan, like-ta noogu hagar baxa, laandheerayaalna nay tusa. Intaas kadib, niyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi labadoodiiba iyagoo hal xusbi kasoo wada jeeda oo hal cusbi ka wada aasaasan, laba saaxiib, laba lajan, laba mujaahid wada ah.
Siniin miniin bakaylaha soo
Haa, bakayle iyo maskaba soo wada cunay.
Aad u weyn.
Aad bay fariimihii ay midiyaas kusoo mariyeen baraha bulshada aada loo wareejinaya.
Sida giraanta.
Sida giraanta.
Waayahay.
Horta marka koowaad, Muuse Bixi ayaa war saxaafadeed soo saaray, saakaa uga jeedaa.
Lagu qabto marka.
Guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta udhiga, cagta udhiga. Qodobka lagu hogaaminaya waa sharci un xisbiga. Sidaa maanta ay usoo waabayeen qoladaasi, xeerka xisbigana unbaa la raacaya, wax walba xeerka la raacaya. Waxaa maqadan markaa muddada lili keena kusoo heshiiya oo jadwal keena, way nagu filanta, waa bil. Waxaa leeyahay sharci baynu raacayna. Marka waxaan leeyahay halkaa ayaanay hadal dambe ka soo gelin. Maxaa la isku hayay? Shirkaa la qabto iyo dib haloo dhigo waxay keentay in la yidhaha xisbigii baa wax ka qaldamay. Marka waxaan isku raacsanahay in sharcigaasiisa loo fulo, muran dambe la gelin.
Waryahay, horta halkaa dhaafin mayno. Madaxweyne Muuse Bixi, madaxweyne hore Somaliland, horta sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waxaana sharaf iyo karaama in madaxweynen ahaa, iminkana uu yahay madaxweyne dalkiisii jooga.
Weli Jecladii weli Kasii muuqata.
Dhinacna aan dhaafin. Ha. Laakiin meesha waxaa ku jirtaan markaan qiimeeyay, aniga fikirkayga xor baanu ahay, dadkuna fikirkooda xor bay u yihiin.
Aad u weyn.
Muuqaalka inoo like gareeya, fikirkiina iyo aragtidiina Ha, ood nugula wadaagi kartaa, oona dib u soo dhaweynaynaa.
barta commentiga.
Muuse Bixi amar buu bixinayaa. Waxna waa amar, waxna waxa weeye tulaale iyo wax sheegid ayaa la yidhahdaa.
waxna
Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu isku daray amar iyo wax sheegid iyo tulaale, xusbigii uu tulaaleynayo, intaasuu isku daray.
iyo Waayahay. Dhigiisa haddaba kale ee isagu Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin, haa. Aad, aad.
Isagu macnatu saddexdaa ee tusaalaha iyo mataqaanaa talada iyo waxa iyo turaalaha, isagu sidee buu arkay?
Taa markaa laga imaado, gadaal baynu dhigan doonaa. Dadku badanaa waxay leeyihin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way ishayaan.
Way ishayaan.
Dagaal baana ka dhex qarxay baa laleeyahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa miyay ishayaan mise isma hayaan?
Anigu waxaan ka aaminsanahay horta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin war waa ul iyo Waa faraati iyo far.
diirkeed. Haye.
Waa ragga keliya ee iyagoo cawlcawlana saaxiib ahaa, iyagoo waxaan ku uri diigtii wixii ka raysay, waxaan ku uri rag Haddana wada joogo oo qurux badan oo si qurux badan usoo wada shaqaynayay.
Maasha Allah ya. Waayahay.
Waxaan anigu horta marka ugu horeysa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, horta wax ma qaldana.
Wax dagaal oo ka dhexeeya, wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiro siyaasadeed.
Ma jirto
Mid siyaasadeed.
Maxamed Kaahinna maba haystaba isagu Muuse Biixi.
Haddaba waa khilaaf baa ka dhexeeya.
Social media
Khilaaf baa ka dhexeeya.
Waayahay, muxuu yahay?
Qoryo qoryeen xusbiga ah iyo ka duduucin laga duduucayo guddoominimada Maxamed Kaahin ayaa meesha ku jirta.
Juqa. Waayahay.
Madaxweyne Muuse Biixina, madaxweynihii hore sharaf ikraami naga mudan yahay, waa xubin ka mid ah xubnaha xusbiga Kulmiye, maadaama uu welibana xubin ugu muhiimsan ee ugu xushmada badanna uu ka mid yahay weliba.
Kamid yahay, waa madaxweynaha ka soo
Booskii welibana wuxuu ku taaganyay maanta uu bartiisi ku fadhiyaa booskii uu Kulmiye ugu fadhiyey madaxweyne, Allah u naxariistay, Siilaanyo.
Maxamed Siilaanyo.
Ha, haddaba aniga meeshaa khilaaf baa ka taagan.
Waa muxuu yahay khilaaf?
Khilaafka meeshaa ka taaganna Maxamed Kaahin isaga laftigiisa inoo sheegaya.
Ayaa leeyahay. Sii
Bal muuqaalka la dhegeyso.
Isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey, Madaxweynihii xusbiga laga doortay aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalina aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo.
Madaxweyne Muuse Biixi Soomalaha si xaqa oo xeerka uu dhigayo uu leeyahay xusbigu iyo sharciga uu leeyahay xusbigu ha lagu wada shaqeeyo Soomale. Wuxuu ku dhaleecaynaya ama ku eedeynaya inaanu weligii isagu xeer xusbiga uu leeyahay aanu intuu soo fadhiistay rayna aanu ka dhiibanin. Maanta anigu siduu iigula talin karaa wuxuu isagu samayn waayey?
Markaana
Anigoo weliba anigu dadaalaya oo doonaya inaan golahaygii dhex joogo oo aan talo ka dhiibto oo aragti ka dhiibto, mid xeer iyo mid dhaqan iyo mid hogaamiyeedba, haddaa aada u fiirso. Marka macnaheedu maxay tahay? Aniga waxba iima tilmaami kartid adigoo xeerka bood ah.
Igumana maamuli kartid.
Ha, saasay hadalkan u dhigmaya. Bal aynu ku soconno.
Inuu maxaanku idhahdayey gurigiisa isagu ku shirayay. Gurigiisuna ma aha meesha xusbiga laga maamulo. Guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayay oo soo bandhigayay ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana.
Eg, wuxuu taagan yahay marka shir la samaynayo xusbiga golihiisii iyo minankiisii uu xusbigu lahaa ee xafiisyadiisii iyo magaranaysaa golihiisa loogu talagalay ma ahane golaha gurigiisu ka dhigay madaxweynihii hore Muuse Bixi oo gurigiisa lagu shirayay. Taasna waa qalad buu taagan yahay.
Maxamed Kaahin maadaamuu sidaa leeyahay, anigu waxaan u arkaa dee madaxweyne maadaamuu madaxweyne yahay
Ahaa.
Uu ahaa madaxweyne uu ahaa.
Xilligaana guddoomiyaha xusbigana ahaa.
Xilligaana guddoomiyaha xisbiga oo Kulmiye u ahaa. Wax ceebi kuma jirto ama dhibaata kuma jirto inuu gurigiisa arrimihii xisbiga Kulmiye uu dee mataqaanaa ku falanqeeyo ama mataqaanaa uu kasoo Haa dee.
Iskugu yeedha miya? Arrintaas sababtoo waa sharciyan waa qalad.
Waay, maxay ku tahay?
Goluu leeyahy, meel walba golay leedahay.
Xisbigu.
Madaxweynuhu markuu madaxweyne yihi, madaxtooyadiisu ma gurigiisa?
Maya.
Ma hotel ba? Madaxtooyadu meel bay astaan u leedahay madaxtooyadii ah. Goluhuna saas lamida ee xusbigu goluu leeyahay la iskugu yimaado ayuu leeyahay. Ani way isku soo wada duuduubo, waxaan doonayaa barta inaan kugula wadaaga mid kale. Maxamed Kaahin waxa uu taagan yahay hadday sidaa noqoto oo ay halkaa taagan tahay arrintaasi, aniga xusbiga laylama maamuli karo, Muuse Bixina ilama maamuli karo. Ma fahanti?
Waaya.
Arrintu marka ay sidaa tahay, xusbigan laba meelood loogama taliyo. Xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogyaha guud. Xusbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed. Intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga. Shalaytana Muuse uu ku maamulayey, maantana anigu aan ku maamulayo. Haddii isagu maanta aanu ahayn, anigana igulama maamulayo, inta kalena kulama maamulayo. Aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xusbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xusbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay, guddiga fulintana ka mid yahay.
Haw, birqasabadeed buu Muuse Bixi la tiigsaday Maxamed Kaahin maanta.
Meesha
Maxamed Kaahin waa miskiin, Maxamed Kaahin waa la hoos marinaya, Maxamed Kaahin xusbigaa laga qaadaya.
Show odaygu show odaygu markuu Show markanuu saa lahaa.
nin aamusan ha ku degina. Muuse wuxuu eegayay meel walba.
Show Muuse meel ka arkay.
Muuse meel dheer.
Waxa uu leeyahay inay kale mataqaanaa ownership meesha waxaa jirta lahaansho xisbigu isagu leeyahay. Macnaha awood buuna meesha mataqaanaa.
Meesha anaa dee ka guddoomiye ah.
Oo ahna ha.
Hogaamintaydii iyo nidaamkii kalena way dhamaystireen.
Iyo mashaariic.
Ha, wixii aad wadato halkii aad ku shirin jirtay baad ku shirin doontaa. Annaga fanaysa mina nagama mid aha annaga. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiga mahadcelina waqtigiina qaaliga ah. Wixii fikir iyo aragti aana committee nagula soo wadaagay wayna kaa.